Mudane madaxweyne, waa structure-ka wasaaradda waaye. Suu u dhisay, waxaa leenahay ilaa iyo sideed waax oo inta badan ay shaqeeyaan, inta kalena yani oo dad volunteer ay noo joogaan. Insha Allah waxaan rajeynaya 2020kana in oo inta badan la buuxin doono. Shaqaale ahaan, mudane madaxweyne, waxaan leenahay waxaa wasaaradda jooga saddex qaybood oo shaqaale ah. Qaybta ugu horeysa oo dowlad goboleedka Jubbaland ay siiso mushaarka oo ilaa gaaraya sideed qof. Waxaa kaloo jiro, mudane madaxweyne, qayb ay UNDP ay siiso oo la taliyaal ay ku jiraan oo inta badan soo kordhay intii wasiir Abu Yuusuf noo imaaday iyo wasiirkii Aadam Awxirsi. Kuwaas waxaa kaloo jiro qayb kale oo dadka volunteerka ah oo ayakana ka shaqeeya wasaaradda, oo weliba inta volunteer iyo cabaar ku shaqeynaya soo dhabar adayga. Wasaaradda waxaa iyadana qorshe sanadkan u qabsoomay inay diiwaan geliso dhammaan masaajidda ku yaallo magaalada Kismaayo. Intii hadda ugu muhiimsanayd ayaan kusoo bandhignay, laakiin guud ahaan 100 way ka badan yihiin oo masaajid oo ku taalo magaalada Kismaayo. Sharci walba oo golaha wasiirada loo soo gudbiyo marka hore wuxuu soo maraa wasaaradda. Waxaa noo joogo sharci yaqaano oo tafatiro, kadib markaasaa loo soo gudbiyaa golaha wasiirada. Guud ahaan hadda sanadkan oo sii dhammaanayo wasaaradda waxay qabatay ilaa iyo sideed sharci. Ugu horeeyo hindis sharciyeedka nootooyinka oo muhiimad gaar ah wasaaradda u lahaa, wasaaradda diyaarisay ka nootayada. Waa golaha wasiirada way ansixiyeen, golaha baarlamaanka way ansixiyeen. Waa markii ugu dambeysay hadda xafiiskaada oo ayuu yaalay. Hadda haddii oo baahi weynna waa loo qabay oo nootooyin sharci bay u baahan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan diiwaan gelino oo shahaadooyin aan u qaybino, laakiin xoogaa kan waxoogaa ku yar xayiran yahay. Mudane madaxweyne, sida hadayba aan hordhici aan ku sheegay, wasaaradda wax badan bay ka qabataa qaybta garsoorka boolisi ahaan. Shir waxaa jira aan u qabanay bahda cadaaladda oo ku saabsanaa in buug la soo saaro, buuggaasoo hagi doono dadweynaha meelaha ay maxkamadaha u tagayaan iyo siday u marayaan processka dhan ayaa isagana shirkaas aan qabanay. Buuggaasna insha Allah mar dhow waa uu soo bixi doonaa oo qof consultant ah qorayo. Mudane madaxweyne, iyadana sidoo kale waxaa jirto in wasaaradda ay arday scholarship mise deeq waxbarasho ay u dirto. Hadda ugu dambeysay waxaa la diray 14 arday oo Jaamacadda Muqdisho loo diray. 2017kiina waxaa la diray 21 arday oo Puntland. Hadda gabagabo ay ku dhow yihiin. Insha Allah haddii intaa ay soo dhammayso, waxay wasaaradda dadkan ay dabooli doonaan baahida loo qabo qareennada, baahida loo qabo in garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal la helo. Sanadkan waxaan siinay laba koor tababaro ciidanka asluubta oo ilaa gaaraya 30, mar 30 iyo mar 30 ayaan siinay. Insha Allah hadda bishan Decemberna waa tababar kale ayaa loogu celin doonaa. Dadka yani maxaakiin iyo xeer ilaaliyaal iyo booliis loo diro si ay kiisaska yar ay usoo xaliyaan, iyadana insha Allah waa la kordhin doonaa. Waxaa kaloo iyadana jira mashruuca xalinta khilaafaadka ee gardhaqameedka. Wasaaradda waxay soo kordhisay laba xafiis, xafiis Kismaayo ka furan iyo xafiis Garbahaari ka furan. Dhammaan intaa waxaa jira odayaal, culummo iyo in yaroo haween ah oo ayakana ka qayb qaato xalinta khilaafaadka oo bulshada. Waxaan aragnay daatadii hadda aan qaadnay sanadkan oo sanadkan keliya 64 case ayay xaliyeen. Inta badan caseskaas culays weyn waxay saari lahayn maxkamadaha, inkastoo kiisas yar iska yihiin. Wixii madani ah ayay xaliyaan, laakiin wixii ciqaab ah waxaa loo gudbiyaa maxkamadaha.
Muhiimadda oo qorshaha 2020 iyadana waxaa noogu jira gaarsiinta garsoorka degmooyinka kale ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa kaloo noogu jira kordhinta shaqaalaha. Wasaaradda way shaqaale way joogaan ilaa 29, laakiin waaxyo badan baa hadda naga dhiman oo ayaga u baahan in wax badan lagu soo kordhiyo. Mushaarka shaqaalaha inta hadda ka qaadato wasaaradda maaliyadda 80 iyo 38,280 ayaa ku baxday. Gunno safar safar haddii la isku daro ilaa 5,000. Inta badan 2016-kii ilaa hadda wasaaradda operationkooda waxaa ka hafagareeyey UNDP. Marka 2016-kii ilaa hadda waxaan saarannahay waxyaalaha ka imaado UNDP. Operation costiga UNDP naga bixiso ilaa iyo 12,000 uu gaaraa oo bishii 900 waaye. Xafiisyo badanna qaybsado. Wasaaradda waxay tagtay Goob Weyn oo iyadana soo indha-indhaysay baahida ka jirto, oo insha Allah dhowaan xarun gardhaqameed iyo maxkamadda wareegta la geyn doono Cabdibiroole iyo Goobweyn iyo Buulagaduud. Marka qorshahana wuxuu yahay inaan tagno sanadka 2020 Garbahaari iyo Doolow si ayakana assessment loogu soo suugo.
Sida hadda la sheegay, xabsiga hadda ee dadku ku xiran yihiin dhibaato badanaa ka jirto, ama hooy ha noqoto ama ha noqoto maxaa la dhihi jiray agabkii iyo ha noqoto noloshii, wax oo dhan waa arrintaasna waa aad bay u waxaysan tahay. Dadaalka dheeraadka oon beri aan bixinaynin oon leenahay bal xabsi ha la helo si loogu guuro xabsigan daajirsaday burburay muddo badan. Sidoo kale garsoorkii cadaaladda, si aan ognahay, deegaamo badan hadda u baahan in la gaarsiiyo. Mar badanna runtii aan kala hadalnay guddoomiyaha garsoorka in la gaarsiiyo sida Dhobley oo kale iyo meelo kaloo degmooyin kaloo fara badanaa jiro. Taana insha Allahu tacaala caqabadaha jiro xagga aan is leeyahay miisaaniyadda iyo mushaaraadka inta badan laga yaabaa inay wax yar ka jiraan ha ahaatee, laakiin wasaaradda waxay runtii aad ugu tala jirtaa qaabkii looga gudbi lahaa caqabadahaas aytoo jiro. Sida aan sheegnay, arrimaha diinta waa runtii waa mashruuca ugu ballaaran aan is leeyahay wasaaraddan inta hadda aan joogay aan fiiriyey in ay u baahan tahay in loo saldhigo, hadday noqoto horumarintii xagga maxay tahay arrimaha diinta, hadday noqoto in lala dagaalamo barnaamijkan fikirka qaldan ama dee anshaxumada iyo wax walba oo arrintaa ku salaysan, taasoo u baahan in runtii waqti badan iyo in la helo runtii taliyaal ama la taliyaal arrimaha diinta iyo barnaamijyahaas loo helo si arrintaas loo asiibo barnaamijkay u baahan tahay. Sida laga hadlay shaqaalaha, inta badan dadaal badan ka bacdi Ilahi wuxuu noo suurtageliyay in la helo la taliyaashaas xagga runtii farsamada ama technical advisor, xagga sharciga oo kale, xaggaas generalka oo kale. Laakiin weli waxaa is leedahay runtii waxyaha wasaaradda waxay u baahan yihiin, ama ha noqoto shaqaalaha ama ha noqoto la taliyaal, xaggaana way u baahan yihiin. Annagu runtii barnaamijyahan waxaan isleenahay bal wixii dadaal ahaad samayseen, laakiin waxaan mar walba soo dhaweynaa insha Allahu tacaala talabixinta xagga nooga imaanayso madaxweynaha iyo runtii la taliyaashiisa, oo ah wixii aan ka gaabanay in noola sheego, wixii maxay ahayd markaa aan saxsannahayna dee aan lagu booriyey si aan howsha u sii wadno. Marka wixii su'aalo waa meesheeda, laakiin waxaan is dhihi karaa barnaamijyada hadda aan ka hadalnay dadaalkeenna ka wasaarad ahaan xoogaa intaasaan wax gaarsiinay, weli laguma soo koobi karo inay hadda meesha lagu soo aruuriyey.
Wax badan waxaa hadda aada u jirta moogtahay oo in hadda dugsiyada iyo meelaha hadda oo aan hadda sawiradiinana ku arkayn, soo ma habboonaateen in lagu wacyigeliyo xataa dugsiyada qur'aanka oo kaliya xagga diinta in loo bedelo meesha ardaydu ay dhulka fadhiyi lahayd oo soosaa noqon lahayd, in bal kuraasi iyo loo helo systemka hore taqliidiga ah in wax laga bedelo isuduwayaasha oo wasaaraddii qaybaheeda kala duwan degmooyinka ma ku leedihiin xafiisyo oo wasaaraddu sideeda ma uga wada shaqaysaa kulligood? Deegaanka xorta ah ma wada gaarsiisaan hadda inta Jubbaland maamulka gacanta ku wada hayo adeegaa ma wada gaar?
Qaybo ka mid ah degmooyin qaar way gaareen. Degmooyin sida hadda Afmadow kale markay garsoo gaartay, waxaa noo dhiman Dhobley oo kale in la gaarsiiyo oo qorsheeda ku jirnay. Meelaha saa degmooyin ku gaareen, meelaha kalena waa meelaha aan ku soconay, madaxweyne.
Maxaa caqabadooda loo gaarsiiyo?
Meeshaas hadda waxaan isla tusnay, waxaan ka wada hadalnay guddoomiyaha Xogaa wuxuu yidhi waa in la helaa dad capacity u leh xagga garsoorka u leh, kadibna dhaqaale loo helo. Labadaas barnaamij aan ka wada shaqaynayna oo laga yaabo in xogteeda mar badan aan kusoo gaarsiin aad rabtikaada. Markii la helo marka garsoor runtii meesha u qumi karo xaaladda aan ogna anagoo ku jirno, kadibna miisaaniyaddii meel loo saaro. Labadaas arrin aan la kufaadhicayna hadda aan wadno miiska noo saareen. Markay noo dhamaatana waxaan rajeynaa in la gaarsiiyo kuleed.
Santihiin. Waxaan filayaa waxyaalaha qaar oo ama dantu ay keenayso ama duruufta dukumentiga inaad soo gaartaan.